على الإسلام دينا بفضل الله رب العالمين. رعانا الله في أبيات طهر تجاهد أن تقيم الدين فينا، فسرنا بالجماعة هدي طه، نقيم بظلها الحق المبينا. وكم كنا نتوق إلى بلاغ نكون به الهداة المهتدين. وها قد خصنا الرحمن حقا ألا أنعم بصدع الصادعين.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii sidaan ugu barbaaray jamaacada, Haakadaa Tarabaytu, oo aan ku wareysanaynay xubno ka tirsan Jamaacata Asaadicuuna Bilxaq, gaar ahaan dhallinyarada. Barnaamijkeenna caawa waxaa marti noogu ah Ibraahim Maxamed Cali Mire. Ibraahim, soo dhawow. Ibraahim Maxamed Cali Mire wuxuu ku dhashay dalka Canada. Kadib isagoo yar ayaa waxaa la keenay magaalada Boosaaso. Halkaas ayuu ku barbaaray, Qur-aanka ku bartay, dugsi hoose, dugsi dhexe ilaa jaamacad ayuu uga baxay. Wuxuu bartay maadada loo yaqaano BA ama Business Administration. Ibraahim, barnaamijka sida aad aragtay, dabcan waa barnaamij tarbiyo ku salaysan. Jamacad Saadicuuna Bilxaq oo aad ka tirsan tahay, dhalinyaradeeda aad ka mid tahay, tarbiyadii aad kusoo dhex qaadatay oo lainku soo tarbiyey macnaha diinta Islaamka. Marka bal inaad nooga waranto tarbiyadaas diinta Islaamka lainku soo tarbiyey, qaabkii lainkugu soo tarbiyey, iyo dabcan Islaamka hadda waaqica ka jira maanta ama caalamka caalamul islaami la oran jiray, yacni farqiga u dhexeeya, sida ay u kala duwan yihiin, yani inaad nooga hadasho.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baa umahadsantahay, doctore. Jamaacada horta waxaa waaye waa khayr Allah siiye, waxay juhdi badan ku bixisay in macnaha ay dadka u wafirto bii'a ay ku tarbiyoobi karaan. Macnaha tarbiyana sida aan wada ogsoonnahay waxay kasoo bilaabmataa xaafadda. Qofka macnaha xaafadda uu ka yimaado, haddii tarbiyada marka hore xoogga la saaro, inta badan waxaa dhici karta ilmahaas inuu wanaagsanaado oo maaragtay tarbiyadiisa ay hagaagto. Marka Ilaahay subxana watacala horta asagaa mahad iskale, wuxuu noogu kaalmeeyey waalid oo tarbiyadii ay nooga soo bilaabato guriga xilli hore annagoo joogna. Marka inta badan marka qofka uu yaryahay waxaa dhici karta wax badan oo loo sheego in macnaha aysan wax u taraynin, laakiin dhaqanka uu ka arka guriga iyo waalidka ay wax badan noloshiisa macnaha saameyn ku yeelato. Marka haddii aan ka hadloo kale tarbiyadii koowaad oo guriga aan ku aragnay, waxaa ka mid ahayd in Ilaahay subxaana watacaala qofka horta uu baranayo isagoo aad iyo aad u yar. Waxa uu ku baryana ay tahay yani nashiida maalan guriga ka daarnayd oo kale, ama oraah meel ku qornayd oo kale, ama wax uu ka maqlay waalidka uu ku celcelinayay. Marka waxyaalaha aad u xasuusto waxaa ka mid ah xilligaas hore, inkastoo macnaheeda aad ayaan u fahmayn waagaas, yani maalan Allahu maci oo kale, Allahu naadiri oo kale, Allahu raasiqi oo kale, Allahu khaaliqi. Waa cibaarooyin macnaha aad iyo aad u yaryar oo u kookooban oo waagaan ilmaha ahayn aan ku celcelin jirnay, macnaha Allahu maci, Allahu khaaliqi, Allahu raasiqi. Laakiin qofka markii uu soo weynaado uu dareemayo macnaha ay leeyihiin ama xambaarsan yihiin in Ilaahay subxaana watacaala uu kuu jeedo meel walba oo joogtid, in Ilaahay subxaana watacaala uu kula socdo, in Ilaahay subxaana watacaala macnaha uu ku daalacanayo, in Ilaahay subxaana watacaala uu ku xifdinayo meel walba oo aad joogtid, in Ilaahay risiqaada asaga uu ku siinayo. Yacni ficlan qofka markii uu soo weynaado waa wax ka ilaalinaya macnaha dhacdhac badan oo ay dhici karto qofka nolosha in macnaha uu ku dhaco. Oo haddii qofka uu fahansan yahay meel walba uu joogo Ilaahay subxaana watacaala inuu ujeedo, ama meel walba oo uu marayo Ilaahay subxaana watacaala inuu uga warqabo, waa ku adkaanaysaa macnaha in maaragta uu is yiraahdo cidna kuuma jeedo. Sidaas oo kale in haddii uu ogyahay qofka maalan risiqiisa oo kale Ilaahay subxaana watacaala keliya inuu ku xiran yahay, in uu asna is yiraahdo risiqa waxaa dhici karta in qolo kale maalan ay kaa goyso oo kale, ama risiqaada inaa weysid. Ficlan waa yani macaani annagoo yaryar yani aan ku tarbiyownay oo ilaa macnaha maantadan aan joogno macnaha aan ka dareemayno saameynta ay nagu leedahay. Marka jamaacada khayr Allah siiyo, gurigii markii qofkii uu yaryahay in tarbiyada uu soo helo asagoo la joogo waalidkii, markii uu soo weynaadana in macnaha jamaacada ay duruus u bilowdo oo uu qaadanayo duruustaasoo ku saabsan dhammaan islaamka dhinacyadiisa kala duwan. Macnaha yacni qofku waxaa laga dhisayaa oo kale maalan cibaadadii Ilaahay subxaana watacaala wuxuu cibaadada u gudan lahaa, Hadday noqon lahayd mathalan yani daacadoo kale, haddii ay noqon lahayd mathalan salaadii oo kale, haddii ay noqon lahayd mathalan soomkii oo kale, in qofka macnaha duruus uu qaato oo isku xiran, asagoo ma aragtay loo dan leeyahay inuu soo baxo qof muslim ah oo saalixa. Saasoo kale macnaha akhlaaqdii islaamka in ayadana qofka laga dhiso oo ay isugu jirto macnaha duruustaas la siinayo, saxaabada ridwaanullahi calayhim sidai u noolaayeen, salafkii ummaddan macnaha sidai u tacaamuli jireen, si qofka macnaha waxna wuxuu ka arkayaa, ma ogtahay, dadkii jamaacada ka mid ahaayo ka waaweynaa, haddii aan lahayn waalid ama qaraabo, waxna hadda iyadoo duruus abuuba qaadanayaayo. Marka ficlan yani jawi saas abaa Ilaahay mahadiis aan kusoo barbaarnay. Markaan fiirino marka waaqicii macnaha aan ku noolayn ama nagu hareereysnaayoo kale, waxaa muuqatay aad iyo aad in macnaha aysan jirin tarbiyo islaami oo kale. Mathalan markaan iskoolka dhiganaynay oo kale, yani ardayda iskoolka waxaa waaye waa qeyb ka mid waxaa dhici karta in tarbiyadooda aad iyo aad ay u liidato ama aysan fursad u helin in macnaha guryihii lagu soo tarbiyeeyo ama wax loo sheego. Walidaalika waxaa arkaysaa qof yani qof kale ka qaadanaya mathalan yani mathalan qalinka oo kale ama bugaagta oo kale ka xadaya mathalan, ama xataa ay dhici karto in iskoolka marka laga baxaba reer iskoolka u dhow oo maaragtay hurdo ama xilli ma taqaannaa dambe ah in lagu bilaabo tuuryo oo ay tahayba wax iska dabiici macnaha. Marka ficlan waxyaalahaas oo dhan waa waxyaala aan dareemaynay macnaha in Ilaahay subxaana watacaala annaga uu tarbiyana siiyey oo maaragtay uu naga badbaadiyey inaan sidoodoo kale macnaha aan u dhaqanno. Waxyaalaha aadka u cajiibka waxaa ka mid a macnaha qofkii Soomaaliya inta badan arka ilmaha aad bay u dhib badan yihiin ficlan, yani waana wax ay ka faa'iidaysteen ama ay ku koreen waaqaca oo cid wax iska celinaysa ama cid wax isu sheegaysa inta badan inaysan la kulmin baa dhici karta. Marka waxaa jira nin aan qaraabo ahayn oo ilmo uu dhalay Ingiriiska ka keenay si macnaha Soomaaliya u yimaadaan qur-aan iyo wax u barbartaan. Marka iskoolkii markii ay tageen iyo jaamacadihii, waxaan ka wadaa iskoolkii markii ay tageen macnaha baa waxaa lagu dhejiyey dhaqan celis. Meel walba ay tagaan dhaqan celis. Soomaaliya waa xoogaa ashma ahayn macnaha, waa dhaqan celis baa tihiin, xaggaa kasoo magaaladii ma kala taqaanaan ma ciyaalkii marka waa iska aamuseen. Marka ayagoo dhaqan celis la leeyahay baa haddana mid baa caayaya, mid baa maagaya, bugaagta ay wateen baa mid ka qaadanaya, qalinkii baa mid ka qaadanaya. Waxaa la leeyahay waryaa macnaha hooyadaa waxaas ku sameeya, aabaha waxaa ku sameeya, cay macnaha joogto ah baa ka socota iskoolka dhexdiisii. Marka wiil aad u yar buu ahaa, maalintii wuxuu ka yidhi, "Aabo, waxaan la yaabanayay bi ilmahan waxay ii leeyihiin dhaqan celis." Wuxuu yidhi, "Ma anaa u baahan dhaqan celis mise ayaga u baahan dhaqan celis?" Laanna qofka haddii mar dhaqan celis la yidhaahdo waa qof ma ogtahay dhaqan ka maqan yahay oo anshaxii akhlaaqdiisa ay fasahasan tahay.
Akhlaaqdiisa ay fasaadsan tahay oo maaragta.
Haa, ninkan marka wuxuu yidhi, "Aniga Soomaaliga waa igu adagyahay inaan ku hadlo, laakiin dadku," wuxuu yidhi, "mana caayo, bugaagtana kama qaato, buskuskana kama xado," macnaha ay meesha gistaan yarka inta macnaha fasaxa. Marka ficlan yani
Yani meeshaas marka intaada ka bixin, Ibrahim, waxaa ka muuqata macnaha yani dadkan lama dhihin cay, wax xumaanta cayda ay leedahay in qof la caayo yani laguma soo tarbiya.
hay
Adiga waa dareensan tahay inaan caydu aysan fiicneen, yani waxa qof wixiisa inaan laga qaadin, macnaha waxaa keentay dareenkaas inuu adiga kugu dhasho oo dadkan iyo maarata kadib tarbiyadii macnaha aa soo oo yaraanta kasoo bilaabatay.
Ficlan saas way macnaha tarbiyada sideedaba qofku ma ogtahay waxaa tarbiya loo leeyahay waxaa weeye qofka intuu yaryahay inuu ku barbaaro macnaha. Waa aragtay oo intuu geedka uu yaryahay baa la toostoosin karaa macnaha. Walidaalika qofka haddii tarbiyada ay kusoo bilaabmato xilli hore aad bay u sahlan tahay macnaha inta dambe inuu qumanaado oo uu toosnaado macnaha.
Geedka intuu yaryahay waraabska oo lagu badinaa, caleemahaas ay isgeesaa ugu buxbixin, waa la toosinaa.
Aad iyo aad waa la toostoosin karaa macnaha, laakiin qofka haddii uu soo weynaado macnaha waa adagta.
Marka
Saasoo kale waxaa dhici karta yani in waaqicii aa ku aragtid dad waaweyn oo ayagana aan shaqaba ku lahayn tarbiye iyo maaragtay iyo ixtiraam iyo bal ay dhici karto mararka qaybtood dulmi inuu u geysto qof kale. Oo hadda mathalan meesha aan joogno oo kale waxaa aad annaga ugu badnayd waxa la yidhaahdo macnaha ku qabso ku qadimaysid. Marka ku qabso ku qadimaysid waxaa waaye qof baa mathalan wuxuu leeyahay dhul bannaan, waxaa dhici karta inuu fog yahay ama uu dibadda ku maqan yahay ama xaafaddaas uusan deganayn. Nin kalaa imaanaya su usoo socdo meeshii wuxuu ku daadsanayaa dhagax iyo ciid. Marka dadkii iyo qayle iyo buuqi waxaa dhacaysa, war hebelow, dhulkaadii nin baa raba inuu dhisto. Marka loo yimaado ninkan wuxuu leeyahay, nin dhulkan annaga iska laho, hadda ka hor baa maaragtay awowgay baa lahaan jiray oo laga iibiyey oo maaragtay wax uu shaqo ku leeyahayna guriga ma laha. Marka waa wax la wada yaqaano oo dadku dhan ay ogyihiin oo hadhowti waxaa leeyahay maaragtay war ninkan waa iska ku qabso ku qadimaysid, wax iska sii maaragtay xoogaa yaroo duca ah u laab.
Marka ninkan dhaqankiisaaba wuxuu yahaaba ku qabso ku qadimaysa, macnaha xalaal iyo xaaraan uma kala socno.
Ku qabso ku qadimaysid. Islaamkan wuxuu ku farayaa macnaha in sideedaba qofka macnaha man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadihi, macnaha in carabkaada laga nabadgalo oo dadkii aadan cayn, gacantaada in laga nabadgalo oo dadkii aadan macnaha wax u geysan ama aadan dhicin. Ninkan marka waxaasoo dhan shaqadiisa ma ahan, waana tukadaa, hadduu rabana waa soomaa, dhulkan waa iska dhacaa macnaha oo ciddii uu arko waa ku qabsadaa, xoogaagiisaa loo laabaa macnaha, isuguma xirna macnaha. Islaamka sideeda wuxuu kaa reebayaa Dhaqanka aad sameynaysid yani wuxuu ku farayaa sida wanaagsan inaad u dhaqantid, dadka waxooda inay ammaan kaa helaan, dadka dhiigooda inaad nabadgeliso. Marka waxyaalahaas oo dhan macnaha runtii jamaacada khayr Allah siiya.
Marka jazaaka Allahu khayran. Macnaha waa laba dhinac oo waaqac oo kala duwan, macnaha tarbiyadan adiga aad soo qaadatay ama Ilaahi subxana watacaala uu ku waafajiyey inaad jamacadii kala kulanto, waa mid yaraantii kasoo bilaabatay Ilaahi subxana watacaala muraaqabadiis, adoo yar Ilaah ku arkaya. Waxaa maarata yani meesha ilmaha kula midka ah dadka ay tuureynayaan, maarata maxaa waxa islaamada ay qaadanayaan, yani aysan muraaqabadaas aysan tarbiyadaas aysan haysan. Yani markii lasoo weynaadana in yani aad fahamtay qofka muslimka ama qofka dadku ay ka nabad galaan carabkiisa iyo gacantiisa. Marka caay ma jirto, yani ku qabsi ku qadi maysidne yani ma jirto. Marka runtii aada umahadsanta, laba suuro oo kala duwan waa mar haddii la fiiriyo.
Aad iyo aad.
Jazaaka Allahu khayran. Waxaa kaloo jira macnaha iska dabiici ah yani oo la fahmi karaa qof tarbiyadaas soo maray, yani waaqic uu ku dhex noolaa hadda suuraysan uu saas yahay, yani ku dhex noolashadiis bii'adaas inuu ku dhex noolaado aad u adag tahay. Marka bal inaad ayadana noo suurayso qaabka ugu dhex nooleed adiga Ibraahim ahaan, maadaama wax ku dhex baranaysay, maaragtay iskuul uga baxday, jaamacad uga baxday, weliba nasiib u heshay inaad waxbarashadaadii oo dhan waddanka gudihiisa aad ku maaragtay maxaa la lahaa ku barato, wax badanaa macnaha ka dareemi kartaa meesha aa ku dhex nooleed. Bal iyadana maaragtay qaabkii iyo wixii aa kala kulantay iyo inaad noo suurayso insha Allah.
Wallahi su-aal aad u fiican waay. Horta yani waddan walba oo la joogo ama meel walba oo la joogo waxbaa jira macnaha caado u ah ama dhaqan u ah ama dhibka ugu badan ku haya. Haddii macnaha Soomaaliya aan ka hadalno oo kale, waxa u badan oo dhibka ku haya oo dadka ka wada dheragsan yihiin waxaa waye waxaan la yihahdaa qabiilka. Macnaha qofka inta badan waxaa waaye qabiilkiisuu u nool yahay, qabiilkiisuu u dhintaa, qabiilkiisuu mataqaanaa gar iyo gardarraba diyaar u yahay macnaha inuu difaaco. Walidaalika markaa ku nooshahay waaqic saasa, adigana dadkii aad qaraabada ahaydeen ama macaarifta ahaydeen waxay kaa filayaan inaad saas oo kale macnaha reerkii iyo qabiilkii u garab istaagto gar iyo gardarraba. Haddii nin reerkaadaa iyo nin kale isqabsadaan, sida caadiga ah waxaa la qiyaasayaa inaa macnaha ninka kale aad u heelisidoo yani islaam iyo yaa gardaran iyo Ilaahay subxaana watacaala muxuu amrayaa iyo cadaaladda hala raadiyey iyo waxaasoo dhan inta badan dadka maskaxdooda kuma soo degdegto marka.
Waxaa dhici kartaba oryaa muslim yahay maanta dhan haddaa dhehaysid inaan lagu ajiibin, laakiin haddaad tiraa waryaa ree hebel hey, ay dhici karta dad badan oo marka hore iska taagnaayo ninku muxuu sheegaa lahaa inay ooda soo goostaan.
Hay. Aad iyo aad. Riyaa reer hebela. Hay. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Yani waaqic saas macnaha
Ha, waaba jirtaa macnaha. Yani waxaa jirta hadda ka hor yani dagaal dhex maray reer aniga aan ka dhashay iyo reer kale ay wada degnaayeen. Marka waa lasu habarwacday. Yani aniga waagaas waxay ahayd waa aan laabtay oo Canada aan joogay, waxbarasho aan u joogay macnaha. Halkaas iyo Canada baa waxaana looga daba keenay macnaha reerkii iyo maaragtay iyadoo marada la radiyay in macnaha la yirahdo lacag baa la aruurinayaa hub baa loo baahan yahay in la iibsado oo dagaal in la galo oo maaragtay. Marka ninkii aan qaraabada ahayn isu dhaweyn oo igu yimid arrintaas, waxaa weeye si degan baan ugu sheegayo in macnaha sideedaba waxaan islaamka aysan boos ku lahayn macnaha in qabiil qabiil la isu diriro oo maaragtay weliba aan la fiirinin yaa gardarnaa iyo yaa gar leh. Islaamka sideedaba inaysan ahayn wax macnaha shaqo ku leh. Oo Nabiga sal alla alay slam xataa waagii hore oo reer baadiyaha lahaa nin baa u yimidoo wuxuu ku yidhi: "Nabi Allow, ka waran haddaan u dagaalamo geesinimo? Ka waran haddaan u dagaalamo reer? Ka waran?" Waxyaalo badan buu weydiiyey. Nabigu wixiisii o dhan waxba kama soo qaadin. Wuxuu ugu jawaabay: "Man qaatala litakuuna kalimatullahi hiya alculya fahuwa fii sabiili illah." Ninkii u dagaalama Ilaahay kelimadiisa inay kor noqoto, kaasaa macnaha jidka saxda ah ku socdo. Marka inta badan dadka waxaa dhici karta inaysan isugu xirnayn macnaha in islaamkiina macnaha uu haysto oo uu maaragtay qof muslim yahay, laakiin reerkiisa haddii la maago ama la dulmiyana inuu macnaha u dagaalamo oo maaragtay uu diyaar u yahay. Yani saas oo kale iyadana waxaa aad u muuqatay macnaha waagii aan dhiganayna iskoolka iyo jaamacaddii intaba in macnaha dadka ay yani shukaansi ama waxaan la yihahda hasaawaha inuu dabiici iska ahayo maaragtay nin dhalinyaro oo hadda ku dhex nool aan laga filaynin macnaha inuusan yani wax shukaansanin ama inuusan mataqaanaa maaragtay gabar la soconin. Yani ficlan adigoo qof muslim marka waa ku saameynaysaa, laanna islaamka sideedaba yani qofku waxaa weye khid buu sameynayaa, kadib waxaa waa guursanayaa, waddadaasuu Ilaahay subxaana watacaala macnaha ugu talagalay. Marka waxaa dhici karta intaasoo dhan in lagu arko qof macnaha wax ka khaldan yihiin ama nin aan reer magaal ahayn ama nin iska maaragtay suufi ahoo aan aad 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 wax ula soconin hahay.
waxba dareensan, waxba fahamsanayn macnaha, yani maxaa yeele xagga akhlaaqdii waaya.
Yani tarbiyadii islaamka iyadoo Ilaahay subxaana watacaala fursadda kuu siiyey iyo dadka waaqaca ay ku nool yihiin inay yihiin macnaha wax aad u kala fogo, qofkii xataa ay ku adkaanayso inuu fahmo ilaa inuu is yiraahdo ninkan maaragtay wax un baa ka khaldan macnaha waxay ahaataba.
Mararka qaar waxaa is leedahay warniyow nimanka ama wax ay sheegayaan ama ilbax amaada ahaynba oo maaragtay yaa ixtikaakada iska imaanaya inaad dhex dabaalataa dhici karta, yani maadaama qofka qof dhalinyaraa uu yahay maaragtay yani oo inta wanaagga kula haysatan ay aada u yartahay.
Hay, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Si fiican, si fiican.
Waxaa laga yaabaa nin tarbiyadaada oo kale haysta inaad isku fasal noqon aadan nasiib u helinba, laakiin dadka kuwa fasalkaah oo kale waxa adiga xambaarsan tahay wax ka duwan yani ay wada xambaarsan yihiin.
Sax waay. Hay.
Marka jazaaka Allahu khayran, Ibrahim.
فسرنا بالجماعة هدي طه، نقيم بظلها الحق المبينا، وكم كنا نتوق إلى
Yani ficlan marka qofka tarbiya laga sheekeynayo, marka yani oo jamaaco weliba lagu dhex tarbiyoobayo, yani meeshaas waxaa ka muuqanaysa macnaha qofkan inuu qof keligiis iska socdo oo wuxuu rabo maaragtay, yani laakiin qof la hagaayo, waalidkii iyo adeeradii iyo maaragtay kuwii la ekaa isaga maaragtay kulli yani isku xiran yihiin. Yani marka dadkan isku xirnaanshahoodii sida ay ahayd, qaabkay isugu xirnaayeen, inta adiga aad dareensan tahay, sida aa u aragtay, yani waxyaabihii aa usoo joogtay, bal ayadana insha Allah inaa nala wadaagto bal walaaltinimadaas macnaha sida ay ahayd inaad noo suurayso.
Aad iyo aad, ficlan yani su-aal aada cajiib waa waaye, laanna islaamka sideeda waxyaalaha cajiibka uu ku yahay waxaa ka mid ah waa bulsha. Macnaha meelo badan buu Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu. Waxaa markii la faraya acmaasha saalixa inay sameeyaan, waxaa laleeyahay maaragtay yani si wacnaha wadar ah baa loola hadlaya macnaha, oo hal hal qof looma hadlayo. Marka jamaacadana Ilaahay subxana wa tacaala khayr ha siiya, iyadana wuxuu ku dadaashay in tarbiyada iyo mataqaanaa iyo wax wada qabashada iyo isdhexgalka intaba ay noqdaan wax macnaha guud ahaan, si qofkan ay ugu sahlanaato macnaha tarbiyada, walaalihiisna macnaha uu ula noolaado oo uu noqdo macnaha sidii yani Nabiga sal ly slam uu sheegayo, qofka muslimka ah qofka kaleo walaalkiis wuxuu u yahay muraayad macnaha uu isku fiiriyo. Wax walba oo macnaha ka khaldan wuxuu ka ogaanayaa walaalkiis. Haddii laakiin hadda walaal uusan lahayn, macnaha weliba walaalnimo ku qotonta islaamka wey macnaha midda laga hadlayo, waa nin walaalka oo ka fakaraya islaam ahaan iyo Ilaahay agtiisa maxaa kuu dhaweynaya. Marka arrintaas ficlan aad iyo aad bay cajiib u ahayd, jamaacadana macnaha ay xoogga u saartay. Haddii ay noqon lahayd in macnaha maalan duruus la wada qaato, ama haddii ay ahaan lahayd maalan in la isla tarbiyoobo, oo waxyaalihii aan samayn jirin waxaa ka mid ahayd macnaha in la isu raaco, macnaha anagoo group dhalinyaro oo jamaacada ka wada tirsan, yani banooni in la wada ciyaaro maalan, in la wada qadeeyo, intaasoo dhan macnaha waxaa waaye waa ajwaa oo ukhuwi ah oo aad iyo aad cajiib u ah oo aad dareemaysa ficlan walaalnimada iyo mataqaanaa macaanka ay leedahay. Qof wax kale oo isku keen xiraya aysan jirin ilaa islaamkaas macnaha aa isugu timaadeen ma ahane, oo weliba mararka qaybtood aan la kala dhargeyn, oo ragga qaybtood ma aragtay maanta o dhan idinka wada joogay aad dareemaysid weli waqti inuu kugu yaryahay oo maaragtay aad isu sii baahan tihiin. Mararka qaybtood in la iska wareysanayo iskoolkii oo kale maalan, warniyo adiga maadadaas ka waran see ku tahay, war adiga maadadaas see ku tahay, yani hadduu mid ku liito inuu midka kale maalan uu saacidi karo. Duruustii saasoo kale macnaha diiniga ahayd, haddii mid uu ku furfuran yahay inuu midka kale yani wax ku kordhin karo, ama maalan cashar la qaatay oo kale uu ugu celin karo. Marka yani ficlan waa jawi aad iyo aad cajiib u ah oo qofkii aan ku dhex jirin macnaha ay adag tahay inuu suuraysto in ilaa un looga sheekeeyo ma ahane. Marka Ilaahay subxana wa tacala waxyaalihii fursadda uu noo siiyay ayadana waxaa ka mid ahayd walaalnimo noocaas ah oo dadka ay isjecel yihiin inaan helnay, oo ilaa haddana macnaha aan ku nool nahay. Yani Ilaahay baa ku mahadla maaragtay.
Macnaha waxa waaye wada noolaansho oo ma ahan yani kitaab laga sheekeynayo iyo maarata, laakiin waxa aragteen ama aan aragnay yani oo adeeradii maaragtay sida ay isu jecel yihiin maaragtay, yani ayagoo ay dhici karta ninba nin qabiilka Soomaalida ugu xagee mid inuu kasoo jeedo, midna dhinaca kale inuu kasoo jeedo, laakiin yani ay isaga dhow yihiin macnaha labada isla dhalatay oo naaska isla nuugtay. Maxaa yeele waxa xiriirinaya waxa waaye iimaan. Hadday maarata ku walaaloobeen, caqiide ay ku walaaloobeen, waxa ku xiga waxa waaye walaaltinimadii waa macnaha yani.
Aad iyo aad, waa Ilaahay subxaana wa tacaala ma ogtahay meesha uu ku leeyahay: inama almu'minuuna ikhwa. Sidooda waxaa waaye dadka muslimiinta ah waa walaalo wey macnaha. Walaalnimada saxda ahna waxaa waaye waa tan caqiidada wey macnaha. Qofkan Ilaahay subxaana wa tacaala haddii aad wada rumayseen oo Ilaahay subxaana wa tacaala dariiqiisa aad ku wada socotaan oo aakhira aad rajo ka leedihiin, Ilaahay markaa hortagtaan inaad ka mid noqotaan dadka la leeyahay ma aragti maanta waxaan harsiinayaa harkayga maalinta uusan jirin macnaha halka. Marka ficlan waa arrin aad iyo aad u weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala qof walba macnaha uu jeclaan lahaa inuu helo ma aragti.
Ibrahim, aad aa u mahadsan tahay. Marka bal waxaa noogu warantaa xagga waxbarashada, yacni sida ka muuqata macnaha hadda nin waxaa tahay maarata jaamacad kasoo qalin jebiyey, tarbiyo badan soo maray, tacliimaadka asaasiga ee diinta islaamka Ilaahi subxana watacaala maaragtay uu siiyey. Bal ayadana yacni waxbarashadii inaad noogu waranto, qaabkii maadiga, tii maadiga iyo tii kaleba maaragtay barashadii diinta islaamka qaabka usoo barateen, yani ayadana insha Allah inaad nala wadaagtaa ka rabna.
Aad iyo aad, yani jamaacada waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu waafajiyey waxaa ka mid ahayd inay aragti dhammaystiran ka heshay Qur-aanka oo ay ka qaadatay siiradii macnaha Nabiga sal alla alay wasalam In qofka muslimka ah sidiisaba uu yahay khaliifada Ilaahay ee dhulka. Marka yani dhulkan camiridiisa, yani ka shaqaysadiisa, cilmigii lagu soo saaran lahaa khayraadka Ilaahay subxaana watacaala dhulkan uu dhigay kii looga faa'iidaysan lahaa kulli, in qofka muslimka uusan noqon macnaha mid ka ooman ee uu yahay mid ka faa'iidaysta. Walidaalika haddii ay ahaan lahayd cilmigii macnaha yani diiniga ahaa, haddee duruus baan qaadan jirnay, yani xalaqaad cilmi ah baan isugu imaan jirnay oo marba kitaab lagu daraaseynayay. Macnaha mar waxaa dhici karta in lagu daraaseeyey kitaabadii ma taqaannaa caqiidada oo towxiidkii Ilaahay subxaana watacaala cibaadadiisii sida loogu gaaryeeli lahaa ka sheekeynaya, iyo mar in la qaadanayo duruustii macnaha fiqiga ahayd, sidee qofka muslimka u tacaamulaya, yani tahaaradii oo kale mathalan maxay tahay, yani sidee u soomaya mathalan, hadduu biyo waayo oo kale muxuu sameynaya mathalan. Yani mawaadiic aad u fara badan oo maaragtay yani kitaabo badan laga qoray oo maaragtay fiqhu sunna.
Yani yaraantii xataa ku xiran tahay.
Ha, yaraantii bay ku xiran tahay. Ma ogtahay gurigii markii aad ka soo barbaaraysay waxyaalo badan waxaa jira iyada lafkeeda lagu sheegi jiray, oo waxaan aad u xasuustaa hadda mathalan yani adkaarta oo kale, adkaarta yowmiga ah. Yani markii guriga aan ka baxayno waaga aadkaan u yarayn, waxaa la dhihi jiray meeshii meeshii. Waxaa dhici karta adoo degdegsan inaad guriga ka baxdid ama iskoolka ku ordayay, meeshii meeshii marka lagu yidhahdo, marka horaa waxaa ka fahmaysaa adkaartii macnaha inaa hore u sii akhristid, hadday ahaan lahayd adkaaru sabax ama hadday ahaan lahayd adkaaru masaa. Wadalika ilaa hadda waa ama tii guriga looga baxay, ha, bismillahi tawakaltu cala Allah walaa xawla quwwata illa.
Ama tii guriga looga baxayo bismillahi tawakaltu.
Marka in macnaha jaanibkii macnaha diiniga aada loo saarayay oo maaragtay yani asaatido badan oo Jamaacatu Saadicuuna Bilxaq ka mid ah ay xoogga saareen. Waxaan ka xusi karaa, khayr Allah siiye, Ustaad Daahir Axmed Saalax oo wax badan maaragtay nala soo maray, yani tarbiyadaas dheer oo ku xiran yani diiniga, kitaabo badan oo noo akhrin jiray islaami ah iyo kuwa xataa ku saabsan tasawurka iyo qof muslimka aragtida la rabo inuu ka qaato macnaha adduunkan. Sidoo kale dhankii maadiga ahaa, in macnaha qofkii uu dhanka maadiga asagana barto si uu u noqon karo qof asagiina shaqaysan kara, asagii wax istari kara, dadkii kale oo ku hareereysnaana wax tari kara, dacwadii islaamka iyo maaragtay yani wax sheegiddii iyo balaaqii laga rabayna iyadana ka soo bixi kara. Leanna qofka waxaa la rabaa muslimka inuu yahay qof asaga isku maaragtay yani kalsoon oo maaragtay dadka kale aan waxba uga baahnayn. Walidaalika yani waxyaalaha aadka Jamaacada khayr Allah siiye ay noo wafirtay waxaa ka mid ah in lagula taliyo sideedaba wixii ku saabsan waxbarashadaada iyo maaragtay meeshii aad aadi lahayd. Waxaan xasuustaa waagii aan dhameeyey dugsiga sare baa waxaa inta badan lagu fakarayay jaamacadda iyo kuliyaddii la geli lahaa iyo wadankii xataa waxbarasho loo aadi lahaa. Iyo marka khayr Allah siiyey waxaa aad iila taliyey waxbarashada dhankaas Engineer Maxamuud Yuusuf Fawzi. Waxaan helay minxo, waxaan helay oo computer science oo laakiin maaragtay diploma ah oo carabi lagu dhiganayo. Marka waxyaalaha waddanka waagaas yaalan waxaa ka mid ahaa maaragtay yani engineering iyo computer science-kaas laftirkiisa. Iyo marka maadadan waagi dambe aan baran doono, aan ku takhasusi doono business administrationka ama BBA da waxa loo yaqaano, buu yiri, niyahow aad bay cajiib u tahay, maado waxyaalo badan koobsanaysa wey maaragtay, hadday noqon lahayd xisaabaadkii, hadday noqon lahayd marketingkii iyo dacaayadii, hadday noqon lahayd managementii iyo idaaradii, xataa shahaadooyin dambe macnaha lagu diyaarin karo oo maaragtay sida ACA da, CPA da. Marka yani waa xasuustaa ficlan duhur baan waxaan ugu tagay gurigiisa, yani nin weyn oo ay dhici karto mathalan maanta o dhan inuu soo shaqeeyo oo xilliga uu nasan lahaa, inuu macnaha aniga isiiyo suu igala taliyo macnaha jaamacadda ama wixii aan dhigan lahaa. Marka jaamacadda khayr Allah siiyo.
Yani waxay kutusaysaa ihtimaamka la siinayo macnaha iyo ahdaafta ka dambeysay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. In qofkan macnaha xataa noloshiisa dambe laga fakaraya macnaha sida uu maaragtay u shaqaysan lahaa iyo sida uu wax isu tari lahaa. Marka
Oo keliya xataa markii iskuul la dhiganayo form fourka iyo form macnaha dugsiga sare markii la dhiganayo, adeeryaal badanaa jira oo maaragtay yani inay xisaabaadka iyo waxa iyo lala diyaariyaan yani juhdi badan ku bixin jireen ayada.
waay aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Annaga waxaa jira nin khayr Allah siiyo, yani dhankaas xisaabta aad iyo aad cajiib uu ahayo, Ustaad Xasan Ciid. Yani ficlan waagii form fourka aan ka baxaynay imtixaanka waxaa laga dhigay centralized, macnaha oo markii koowaad oo laga dhigay wey form one ilaa form four in hal imtixaan macnaha ardada laga qaado. Marka xisaabtii wixii baan sidii ugu dhibtoonnay. Marka Ustaad Xasan Ciid khayr Allah siiyo, waxaa waye maadaama macallimiinta hore la foolan uu ahaa, inuu xisaabta maaragtay muddo dhan noo dhigayay oo maaragtay waana waxaa keena marka dambe inaan jeclaadaba sideedaba xisaabta oo aan ku fakaray macnaha inaan accountingka iyo waxyaalahaas. Marka khayr Allah siiyo, waxaan is leeyahay dhinac laga tegay oo maaragtay
Ha, labadii dhinacba darsigana wuu ku siinayaa oo guriga uu tegaysaa maaragtay
xisaabtii iyo fiiskiiskii wixii soo istaagan oo ku dhigayaa.
fiisiiskana waa ku siinayaa macnaha.
Marka nin shiikh oo dhinac walba maaragtay alla barakee ah.
Ha, labada dhinacba maaragtay yani waa yani runtii waa arrin yani markasta in la xuso.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Yani dadku waxay isleeyihiin, waxaa la is dhihi karaa ninkaan muxuu uga sheekeynaa, muxuu maaragtay maxaa la yani waa wax maanta dadka jira oo dhalinyarada annaga nala midka ah maaragtay yani haddii la fiiriyo jaanibna aysan ku haysan oo dhici karta maadi bes uu barto keliya oo uu maaragtay yani talo kale iyo wax kale iyo hadda meesha rabso ugu dhaca marka dambe uu Meel uun maarata uusan waxbarashadii dhammaynin ama uu ka haro, yani dhici karta tii islaamkana hadamaba jirtaba oo tarbiyadeedii.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad,
Marka waa wax iska milayo oo maarata isla socdo.
aad iyo aad.
Ilahi subxana wa tacala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahy: wabtaqi fiima aataaka Allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya.
Walaa tansa nasiibak. Sax.
Marka waxa loo socda sideedaba aakhiro waaye.
Aad iyo aad.
Aakhiro maxaa lagu tegayaa? Waxa waaye dacwadii iyo diintii Ilaahi subxana wa tacaala iyo khayrkii dadka la gaarsiinaya.
Sax waay.
Dadka ninka wax gaarsiinayana sida waa nin oo maarata dadka wax ka dhegeysan karaan, la fadhiisan karaan. Dhakhtar hadduu yahay, dhakhtar la fadhiisanaya; hadduu engineer yahay, engineerka la fadhiisanaya; hadduu business u bartay ninkii macnaa yani. Marka runtii jazaaka Allah khayr.
Qof walba macnaha dhinacii uu isleeyahay waa ka sahlan tahay. Waxaa waaye waa sahlan tahay qof macnaha dhakhtara, adoo dhakhtara mathalan ninka wax kuu sheegay hadduu dhakhtar yahay waa ka sahlan tahay macnaha nin dhakhtarnimada aan waxba ka aqoonin ama mashquulkeeda aan fahansanayn ama macnaha aad bay u saacidaysaa macnaha.
Ayuu maarata bukaanadiis inta kala hadaysidaa kadib haddana maarata hoos isugu soo degeysaan. Aad aa umahadsantahay, Ibrahim.
فسرنا بالجماعة هدي طه، نقيم بظلها الحق المبينا، وكم كنا نتوق
Yani su-aasha u dambeysan ku weydiina waxay tahay macnaha jamaacada hadda marxaladii sirriga way kasoo baxday, yani sadciyaa la galay, dacwadiyaa lagu dhawaaqay, diinta Ilaahay subxaana wa tacaala caalamkaa la gaarsiiyey. Marka bal shucuurkaadii inaad noo sawirto qaabka u dareentay sadcigii maarata maxaa la lahaa iyo markii la sadciyey kadibba, yani sida dareenkaadi u ahaa.
Aad iyo aad. Yani ficlan Ilaahay subxaana watacaala horta nicmadiisa weeye, yani xilligan sadciga ah na soo gaarsiiyey annagoo caafimaad qabno oo maaragtay yani 66 noo dhammaystiran tahay, aan ka qayb qaadano macnaha xaqaas adduunka oo dhan la gaarsiinayo. Nabiga sal ly slam waa tuu leeyahay maaragtay balliquu canii walow aaya, in qofka macnaha wixii uu yaqaano uu wax ka gudbiyo. Marka ficlan waxay ahayd waqti aan wax badan sugaynay oo khaladaad badan oo aan ku arki jirnay macnaha dadka ama bulshada aan ku dhex noolnahay aan isdhihi jirnay maaragtay yani goormaa u sheegaysaan oo aad ka saxaysaan, gaar ahaan wixii ku tacalluqa macnaha cibaadadooda, laanna cibaadada Ilaahi subxaana watacaala sida uu ugu sheegay kitaabkiisa iyo sunnada nabiga sal alla alay wasalam waa ka duwan tahay cibaadada maanta waxay dadka u yaqaanaan. Cibaadada islaamka uu sheegay waxaa waaye waa nolol dhammaystiran oo qofka dhinacyadiisa oo dhan taabanaysa macnaha. Waa suuratul Ancaam, Ilaahi subxaana watacaala wuxuu ku leeyahay maaragtay qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu wabidalika umirt wa ana awal lmuslimiin. Marka cibaadada Ilaahi subxaana watacaala uu ka doonaya dadka inay tahay cibaado dhammaystiran, hadday ahaan lahayd noloshii, hadday ahaan lahayd gowracii, hadday ahaan micno saasoo kale ah macnaha baa islaamka macnaha uu sheegayaa.
Macnaha adiga saasaa dareensaneed yani.
Dadka cibaadada maanta waxay u yaqaanaan waxaa waaye waxyaalahan astaamaha oo laga guto macnaha xubnaha, hadday ahaan lahayd oo kale mathalan salaadii ama mathalan soonkii oo kale, in cibaadado dhan uu yaqaano, laakiin noloshiisa inta kasoo harta yani hadduu rabana dad buu la diriraya, hadduu rabo dad buu dhacaya, hadduu rabo qabiil buu u dhimanayaa, hadduu rabo Ilaahay subxaana watacaala sharcigii sharci ahayn buu isku xukumayaa. Waxaasoo dhan macnaha in Ilaahay subxaana watacaala uu annaga fursad noo siiyey inaan dadkii kala hadalno oo aan u saxno oo aan u caqli celino, ficlan waa wax aada loogu farxo. Dhinacan macnaha qofkii aad aan u dareemayna in yani annaga laftirkeennii aan badbaadayno haddii aan dadkii wax ka saxayno oo yani qul innii lan yujiiranii min Allahi axadun walan ajida min duunihi multaxada ilaa balaagan min Allahi wa risaalaati. Ilaahay subxaana watacaala waxaa lagu badbaadi kara inay tahay balaaq, in dadkaas wixii ka khaldan macnaha loo sheego, oo khaasatan wixii ictiqaadkooda ah iyo wixii shirkiga ay ku jiraan inaan maaragtay yani loogu madax salaaxin oo laga waaniyo, si Ilaahay subxaana watacaala berri hortiisa ayagoo maaragtay yani nabad qaba ay u tagaan maaragtay. Xataa waxaan ka arkaynaa ambiyadii iyo yani nin walba markii uu dhimanayo awlaadiisa iyo dadkii ku hareeraysan iyo wuxuu weydiin jiray, yani Nabiyullahi Yacquub waa arkaynaa ilmihiisa inta isugu yeeray markii uu yani geerida ku timid uu yiri maa tacbuduuna min bacdi, maxaa caabudaysaan macnaha. Marka cibaadada macnaha waa waxa ugu muhiimsan oo adduunkan dadka loo keenay macnaha. Ilahay wuxuu leeyahay wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun, dadka uma abuurin ilaa cibaado waxaan ahayn maahane.
Marka waa waajib yani
Marka cibaadadaas oo maanta ku jirta waxyaalaha dadka ay yani ka marin habaabeen inaan xoogga saarno, oo haddii jamaacadaba ma ogtahay shicaarkeeda waxay ka dhigatay ucbudullaha maa lakum min ilaahin hayru, in la isku xiro macnaha cibaadadii iyo dadka noloshooda. Marka waa wax aad iyo aad Ilaahay subxana watacaala uu mahadada leeyahay.
marka yani waa ku faraxsaneed macnaha dabcan sida yani hadda u sharxaysa iyo sida kaa muuqataba yani Wax kadiisa macnaha ma ku ahayn sida dadka haddaba ay suuraysanayaan inay war ninka dadka maxaa waale ma iska shaqaystaan maaragtay yani oo diinta Ilaah iyadoo la sheegaya khatar ka muujinaya inay khatar tahay oo qofka uu qar iska tuur u yahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin sida hadda aad tilmaantaba qar iska tuur waxaa ah ninkan Ilaahay subxaanahu watacaala sidii loo caabudi lahaa, loogu dhowaan lahaa aan aqoonin, inuu bartana aan diyaar u ahayn.
Waxaa badbaadiyaba qofka macnaha. Aad iyo aad.
Laakiin nin asagii inuu barta diyaar u ah oo kusoo tarbiyoobay, dadkana u sheegayo, macnaheedu waxay tahay yani wax Ilaahay subxaana watacaala uu faray.
Waa wixii lagu badbaadaya waaye moogta.
Marka dadka ku maqlayo oo ku dhegeysanaya oo asxaabtaada, qaraabada, dadka isla shaqeysaan maarata, iyagana bal in aad noo waxaa la wadaagi lahayd macnaha ama aad ugu yeeraysid adoo waqtigana maaragtay ka faa'iidaysanaya insha Allah.
Waayo dacwadaas yani dacwadaas aan u istaagnay un in maaragtay yani ay dhegeystaan oo maaragtay yani aysan xataa iska raacin, laakiin waxa ay ka hadlayso ay dhegeystaan iyo waaqaca lagu noolyahay macnaha wax isla ma yihiin mise waa wax kala duwan. Yani waaqaca aan ka hadlayno, aan leenahay diintan u sheegaynaa, waa waaqic ka fog macnaha noloshii islaamka oo la aqoon jiray. Yani islaam dhulkan waa soo maray, adduunkan waa soo maray, islaam la yaqaano oo camali ah baa dadka kusoo noolaayeen yani kun iyo dhowr boqol oo sano. Marka dadka waxaan ugu yeerin, hadday ahaan lahaayeen saaxiibo, hadday ahaan lahaayeen qaraabo, haddii ahaan lahaayeen maaragtay xigaal iyo ehel, in ay fiiriyaan islaamka ku qoran kitaabka iyo sunnada iyo dadkii hore oo islaamka ay dabaqi jireen maanta ma yahay waxa halkan lagu hayo macnaha. Waa wax aad iyo aad uga gedisan waayo, qof walba oo caqlina uu garan karo. Marka yani qof walba inta uusan dhibsanin macnaha yani dacwada loogu yeerayo ama waxa loo sheegayo, inuu fiiriyo sideedaba, war meeshaan horta maanta islaam ma lagu hayaa? Qofka si saxa u fiiriya waxaa soo baxaysa meeshaan islaam yani madharkiisii un in macnaha uu muuqdo, laakiin meesha islaam uusan oolin macnaha. Marka
Qofku marka kitaabka Ilahay inuu isku bandhigo, xaqa isku bandhigo, hadduu is yiraahdo maarata ha calaamad su-aal weyn inuu macnaha is saaro.
xagee kaga suganahay uu yidhaahdo.
Hadduu xaqa dee maaragtay is yiraahdo waa ku maaragtay inuu issii dhiso, meesha kasii wado. Hadduu arko inuus meesha waxba ku haynin, inuu maaragtay yani inta waqtiga uu haysto oo Ilaahay subxana watacaala uu soo laabto.
Intay goor goor tahay tabaq. Aad iyo aad.
Aadaa umahadsantay Ibraahim, kaa mahad celinayna barnaamijka nala wadaagtay. Daawadayaal, idinkana aad ayaa umahadsantihiin. Xalaqadan halkaan aan kusoo gabagabeyneynaa. Insha Allah barnaamijkeena waa noo socon doonaa oo barnaamij taxanaa bisha Ramadaan insha Allah waa ka bogan doontaan. Halkaas ayaan kusoo koobeynaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
تربينا على الإسلام دينا بفضل الله رب العالمين. رعانا الله في أبيات طهر تجاهد أن تقيم الدين فينا، فسرنا بالجماعة هدي طه.